Kaynaan wax ma noo qabanin, ma taala meeshaan. Wax waa noo qabtay, Ilaahay baa mahad iska leh. Xaqiisa Ilaahay aad naga soo saarin. Bal aadan aanan inaad xaqa Kaynaan Ilaahay naga soo saarina waa laga yaabaa kolleyta. Midda kale, walaalayaal, meeshaan biyo u doonayn waad ogsoontihiin. Ilmahayna uma qabaysani jirin, annaga ma qabaysani jirin. Haddana maanta Ilaahayaa maalinta 20 jeer, 30 jeer soo qabaysanay. Alxamdu alshukru lilah rabbilcaalamiina. Wixii kaan oo lagu mahadina waa Aadan Kaynaan Wehliye. Marka aniga waxaan idin leeyahay reer Tulaatula, waxaan idin leeyahay dadkan wararka shasheega waa dadda Tulaatula waxba aan ku lehen, rafaadkeeda aan soo arkin, oonkeeda aan soo arkin. Waa dadka Tulaatula wax ku sheega. Teeda kale, walaalayaalow, annakaa haween ah, annakaa meeshan ku rafaadayna, annakaa meeshan ku dhimanayna, annakaa ilmahana ku akhristan, annakaa ilmahooda ku akhrisan rabaan. Haddana in aan ku ciyaarna maahan magaaladan, inaan Aadan Kaynaan Muxushuma Aadan Kaynaan magaciisa aan ku ciyaarna maaha. Waa noo qabtay wax intaan ka badan. Haddaad rabtiin guryihin inaas idin haaq, haddaad rabtiin maya, guri idinma xaqaayo, idinma xaqaayo guri. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, aan Ilaahay ka cabsada. Maalin dhawaata meeshan waxaa ka yeeli in la dhahay Kaynaan afar kuro, afar guri asbii u geli, sideed kuro ah u taala meeshan. Taas waa been iyo war iyo war aan jirin iyo booto waa taas, waa been. Kaynaan kura asigaa iska leh, tii inta Ilaahay ka sokayso.
Waxa waaye abaal abaala lagu gudaa. Ninkaan biyahana soo jiiday, waxaana oo iskuul ilmihiina ka soo dhameeyeen, maanta nin walba shaqo la'aan oo gafuur tuura ninkaan ka sugayno, ninkaanaa keene. Waa abaal. Abaalkaas abaalkiis waa maxay? Kuraaha la soo rido. Gabar walba, gabar walba sii hore waqti waan tata hasaan inaan u gudno biyaha maaragtay. Gabar walba ani liima imaadin iyo ani lima arkine ma aha. Adi waa lagu arkay, biyo gurigaada lagu soo jiidi doona. Maradi maxogoo ku xiro. Kura ya nani? Kaynaan. Kura ya nani? Kura ya nani?
Ilaaha mahad iska leh. Ninkan MP-ga ah, MP-yaasha kale lamid ma aha. Anigoon haddaba faallinaynin oo macnaha siyaasad ahaanba aan u lahayn, qofkii Ilaahay ka baqaa waa arki karaa, waana og yahay taariikh ahaanba. Meeshan waxay leedahay laba primary, secondary full ah, waxba ay ka kala dhineen. Madarasadan hadda aan meeshaan dhex taaganahay, waad ogtihiin lacagta meeshaan maalinta lagu ururi baad garanaysaa. Geedo hoostood ayay ilmaha madarasada iyo dugsiga ku akhrisanayeen taxfiidka. Hadda waad arkaysaa, waata gadaasheenna ah. Yaa keenay? Ilaaha keenay. Yaa sabab u ahaay? Yaa shilin ku soo daray? Micnaha dhismaha sheega waxashku waa Kaynaan.
Waanu inaan mahad u celinaa. Qofkii wax kugu tara maxaa suubisaa? Mahadsanidaa la dhahaa. Ma fahanteen? Mahadsanid macnaheeda waxaa waaye, walaalow, mahadsanid waa nin siyaasi ah, waa nin maaragtay noo shaqeeya, waa addoonkayni Kaynaan. Addoon noo shaqeeya waa Kaynaan. Shaqadiisa ma ka soo baxay mase maya? Waxaa la doortay biyo hadda noola keenay Tulaatula, soo maha? Asagaa afkiisu ku sheegi doono. Abaqmadoobena biyaa loo wadaa.
Waxay ilahay horta Allah ilaala ka dhabo. Aniga daraad habeen saddexaad waxaan kusoo hoyday Tulaatula. Sahankayna aanan u kacay. Aan laba shaar aan xiranay, shaarka cudka waa xiranay, shaarka Israa'iil waa xiran yahay. Meeshaan aan ka tagay albaasaan tagay. Odaa waxaan dhahay, cunuga horgalla, aan dhahay, wiilkooda waxamana aan dhahay, aabbow mina arganay ah. Maya arganay, ma dhalin Axmed ay arganay dhihin. Waxaa dhahay, diinta ii doontaa arganay aabbaha waa. Nadiidina ogolaadada Aadan Kaynaan waa ku jiraa kursiga. Waankiina maamula waa. Assalaamu calaykum.
Biligaada roone. Ebow bahyarey ha kaa dhigin. Ebow bahyarey ha kaa dhigin. Bilay bada kale waxaan yeelay. Haddana barga maalin weyn waa. Roy boqorkii wasiirka. Roy boqorkii wasiirka. Boqorkeenna barakee. Ebow boqorkeenna barakee. Bilay bada kale waxaan yeelay. Bilay baabkaba inaas
Watu wa Wajir mmefurahia? Watu wa Tulatula mmefurahia? Basi mheshimiwa yeye ndio amenitoa Nairobi, amehakikisha sisi tumekuja kufungua hii. Sasa mtamchagua?
Ndio.
Nzuri kabisa. Umeona? Ndio. Umeona tukikunywa?
Mheshimiwa, iko namna gani? Sawa. Mheshimiwa, soo dhawow, waa mahadsanta 100%. Waa u malaynaa reer Tulatula, run haddaan idiin sheegne, Aadan Keynaan 14 bishii tii 15aad Ilaahay biyo naga siiye. Ninkaas ma dadaalin? Waa ma dadaalin? Gacanta siiya.